Boqolaal arday oo ka mid ah agoonta wax ka barata iskuulka Anwar ayaa ka faa'iidaystay udxiyadan oo ay hay'adda Ansaar International ugu talagashay Ciidul Adxa, oo ka mid ah munaasabadaha ay sida weyn ugu dabaaldegaan dadka muslimiinta ah. Qaar ka mid ah agoonta iyo waalidiinta ka faa'iidaystay udxiyada ayaa u mahad celiyey dadka muslimiinta ah ee ku mideysan hay'adda Ansaar.
Maasha Allah, qurbaankii nala soo dhiibay waa na soo gaaray oo inoo soo dhiibeen dadka walaalaheena oo muslimiinta ah. Wuu na soo gaartay 150 neef oo ari ah na soo gaartay. Jasaaka Allaahum khayr jasaa.
Anigoo ah Salma Qaasin Maxamed, kana tirsan ardayda dhigata iskuulka Anwar, maanta waxaana soo gaaray qurbaan noo tirgaleen 150 neef oo ari ah, waana mahadsantihiin.
Bismillaah, anigoo ah magaceyga Axmed Cusmaan Xaaji oo dhigta ardayda ka mid ah iskuulka Anwar, maantana waxaan soo gaaray qurbaan hilib oo kumaasan yihiin walaalaheeda muslimiinta Jarmal joogaan oo waalidiinteeda iyo waxa dhan hilib neefkaasoo gaaraya 150 neef oo baceysan. Way kumaasan yihiin muslimiinta Jarmalka joogaan, waa u mahad celiyeynaa. Jasaakum Allahu khayrun jazaa.
Guddoomiyaha guud ee hay'adda Ansaar International ee qeybta Soomaaliya, Doctor Xasan Xuseen Rooble, ayaa sheegay inay udxiyada ka qaybiyeen goobo kala duwan oo ka mid ah dalka.
Halkan waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adda Ansaar International oo ugu deeqday walaalahooda Soomaalida ee masaakiinta ah udxiyo hilib oo isugu jira lo iyo ariba. Marka haddii aan ka soo hadlo mathalan Baydhabo kaleeto, waxaa la geeyey ilaa 150 neef oo lo ah. Beledweyne waxaa la geeyey ilaa 180 neef oo lo ah. Jowhar waxaa la geeyey 26 neef oo lo ah. Muqdishona waxaa lagu qalay maalintii koowaad 90 neef oo ari ah, maalinta labaad 80 neef, maanta oo maalinta saddexaad oo ugu dambeysa ah waxaa la qalay oo muslimiinta loo qaybiyey udxiyo dhan 150 neef oo ari ah. Marka saas darteed waxaan halkan u mahad celinaynaa walaalaha Ansaar International.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.